Weerar qorshaysan oo ay dad ay ku dhinteen, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen ayaa waxaa lagu qaaday waddanka Lubnaan. Weerarkan ayaana waxa uu ka duwan yahay weeraradii hore, iyadoona si gaar ah loo bartilmaameysaday bari isgaarsiineed oo meelo fogfog laga hago. Weerarkan ayaana mar qura waxaa laga wada dareemay amaba sidoo kale laga wada maqlay qeybo badan oo ka mid ah waddanka Lubnaan. Ugu yaraan 9 qofood ayaa ku geeriyootay, waxaana weerarkan ku dhaawacantay in ka badan 3000 oo kaleeto. Dadka ku dhaawacmayna waxaa ku jira mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Weerarkan ayaana sidoo kale waxaa qaaday Israa'iil, sida ay kooxda Xisbullah ay sheegtay, waxaana si gaar ah loo bartilmaameysaday bari isgaarsiineed oo muhiima. Waxaa sidoo kale loo soo dhexmaray barahan isgaarsiinta oo markaasi qaraxyada loogu xiray aalad codka duubta, sida ay sheegeen Xisbullah, taasoo ay ka hadashay shirkaddii xitaa aaladani soo saartay. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira safiirkii Iiraan u fadhiyey waddanka Lubnaan uu dhaawac uu ka soo gaaray iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah. 9 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 3000 oo qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay mas-uuliyiintani ay sheegeen. Weerarkan ayaana waxa u ekaa mid si aad ah loo qorsheeyey oo ay Israa'iil ay markaasi ay ka soo shaqaysay oo lagu qaaday gudaha waddanka Lubnaan. Arrintan ayaana sidoo kale waxay dhacday maalinimadii shalay ahayd, iyadoona si aad ah loo hadalhayo weerarkan ay dadka ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hadalhaynta arrintan ka dhalatay ayaana sidoo kale waxay tahay in aalad turjuntaahi codka qaraxyadan lagu xiray, taasi oo sababtay dhaawac iyo sidoo kale dhimashada. Xisbullah ayaana dagaal adag waxa ay kula jirtaa Israa'iil, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan weeraro qorshaysan ku qaaday Israa'iil, kaasoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Xaaladda ka jirta ee Bariga Dhexe waa mid aad u cakiran, waxaana sidoo kale Israa'iil ay isku dayeysaa si awoodda inay u maamusho qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Hase yeeshee Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Xamaas ayaa iyagu waxay yihiin kuwa ka hortagaya inta badan weeraro kaga yimaada kooxda Israa'iil. Tan iyo markii uu bilowday dagaalku u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, waxaa Falastiin ku geeriyooday in ka badan 40,000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 80,000 oo kaleeto. Weerarkan markaasi lagu qaaday kooxda Xisbullah oo dad looga dhaawacay, kuwo kalena looga dilay, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.